Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Gaal Ibraahim Buraale Boqor Faarax Xagar Cali Abubakar Looga Muuse Cabdulla Ismaaciil Cali.
Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi dameer baan gelin.
Yaa labadii madaxweyne u kala abtirinayaa.
Ah.
Samaroona u abtirin mayso, Dhulbahantana u abtiri mayso, Isaaqun bay isu abtirinaya.
Inkaadi isku dhegeysanay.
Marka meesha waa Isaaq, waa Isaaqlaan, waa Isaaqlaan, Maxamed, Isaaqlaan un baad wadaa.
Weli inkaadi isku dhegeysanay. Inkaadi isku dhegeysanay. Arwaa iga bax. So ku soco, ku soco inaad ku soco.
Isaaqlaan un bay isu abtirinayaa. Maxaa kula madaxweyneyaal iyo iyagunba isu waxa. Marka ani waxaan leeyahay dadka yaan laga daba sanqarin, qof wala meeshuu rabo ha aado, meeshuu rabo ha ku googoo. Laakiin ani waxaan leeyahay beenta ha laga daayo oo dadka kan wadadii xalkii laga dhisi lahaa laleeyahay ictiraaf baa idiin imanaya, ee laleeyahay maxaan ku dhahay basic needkii xalkii loo sameyn lahaa ictiraaf baa imanaya. Waxba walaal ma soo socdaan, annagaa runta idiin sheegin. Wallaahi, don't lie to the people, aakhiro waa laydin cadaabayaa. Wax allaale wax soo socdaa wallaahi inaanu jirin, wallaahi maaha, been sheegi maayo. Nothing is coming. Waa dad warheedhe oday yaroo beri dhaweytay buunbuurin jira, odhan jireen Ingiriisku nooga hadlay, Ingiriisku nooga hadlay. Beri dhaweytay halkan lagu maxakabadeynaya Maxamedow, waxa lagu yiri wuxuu noqday MPga ugu corruptionka badan ee lacagaha ugu xara ee Afrikana, meelaha charity-ga iyo meelaha wax loo mariyo ku cunaba liqaba. Waa oday yaroo tiisa buu noqday. Oday yara hadda la gariirayaana waaba oday yaroo ka darro Yuhuudda iyo waxaan kuri burcadbadeedka iyo masiibooyinkaba la shaqaysta. Marka annagaa sheegaynaa khudbadihiina yaryar ee riyada dadka markay hurdadu ka iman weydo iska shita. Maxaan ku idhaahdaaye, wata walaal meesha yareed waa taa kala go'day, waa taa baarlamaana la isku shiday, waa taa wadankii Somaliland gacanta kuma jira, halkaasuu kala joogaa. Odayga yara miskiinkana intii loo dhiibay yaan lagu xiijinin, wax kale loo dhiibi, waxba yaan loo dhiibin. Soomaaliya ciidamadeedii baa fadhiya meeshii, waxaa laga dhisayaa maxaan ku idhahdaa saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya iyo balaayo iyo wixii ay wadan jireen iyaguna Afrikaanka iyo layaba khayr ma ogiye wixii isjiidanayayba waxa la yidhi Buuhoodlaa saldhig looga dhigaya. Marka meesha tan lagu kala cararay ee lagu kala waashay Cirana, ani waxaan la adeero haddaad lacagta ka faa'iidaysan karto meesha yar marba nin baa fagta ee dee fagan kartidna ahlan, mar haddaan waxba noo fagayn. Haddii kalena adeer ha ku daalin meel tagtay, adeer yaan lagugu daalin, adeer yaan Sool baray iyo masiibooyin iyo dad waxoodii kala xalishay lagugu daray. Inta aad joogto xiriirka u soo jar, ooda u soo celi, intaada adigu ku mintid, maalinta ay kaa dhamaatana halkaagaa ka deg. Laakiin yaan lagugu jahaynin meel beri hore la diray oo ilaa haddana dad dabada ka riixayaan oo leeyihiin ha sii go'doba. Qayb dhan baa la shaqaynaysay inuu Sool bari soo qaado dagaal oo balaayo waday. Marka anigu Ciro mid baan farayaa, adeerow, ictiraafka iyo balaayadaa ku midadaali dadko, yaan afka lagu gelin dowladaha la dhistay ee go'day ee hortaa go'day ee hortaa tagtay. Intii lagu dhiibay fadhi ku ekow, intaa sayfatigeeda sug, wadooyin yaryar u dhis, haddaad rabtid milatarigaba kasoo dulrog. Laakiin beenyaan madaxa lagu gelin oo lagu odhan dhul baad mas-uul ka taho go'ay, waayo dhul beri hore la gooyay maxaa shaqadaada ku gelinaya? Fadhiiso, waxa kudhi dhiikar ha isku ridi oo yaan lagu waalina afar oday oo waalwaalanaad la tashato.
Oo reexaantay miyuu sii socdaaba imika? Ma wuxuu leeyahay weerar ba ku qaadayaa?
Hayaayo ciidamadiiba heegan geliyo, wax lagu leeyahay ilaa bari ilaa diribuba saa isu kalaya odaygu. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay afartan oday ee talada eeg in adeer maxay nagaga jira inagu hadda miyay go'day meeshu?
Taas waa qalad.
Miyay go'da? Miyaanay mar hore go'in? Dee maxayna wareerinayaan?
Inaadare in eeg, kii gooyey meesha uu joogaa waxa weeyaan xilkiina uu ka degay, kuwii gooyey weli way nool yihiin. Marka isaga mas-uuliyadda kama saaree meesha dee horey u go'day. Hawshaa in faraha laga qaadaa waa qurux badan hadduu cir reedhaa, laakiin waan soo celinaya riwaayad noocaas uu la yimaado, isaga laftiisu bad buu gelayaa, soo moogi. War Maxamed, aad baa kuu salaamaya caaqil.
War soo dhawo, war soo dhawo dhawaan soo dhawo, soo dhawo inaad.
Sheekadu meel martee. Altilariga ugu weyn imika aad haysataa waxa weeye waa reexaanta. Reexaantu waa hadlayaqaan moogta. Ilaahay baan ku dhaartay inaan laga lug baxayn.
Reexaantii ku
Ya.
Waa in adeer saytiin guri igu dimay, saytiin adeer guri igu dimay, dhulka layla dhacay miyaad ogeyd?
soco.
Xalay guri baa igu dimay. Allah, maxaa bilo noo soo dhisaysa?
Maanta mar soo hoos mar idinkoo hadal hayo oo aad leedahay maxay tahay kuwaasaa isku soo qaawiyey. Waan maqlaya wallaahi.
In adeer horta soomoogi sidayda kalaan isaga beer adkaade.
Ya.
In adeero, wallaahi bilaahi anigu dadka ma dhex galo. Bal anigii baaba baan ku dhilay aniga qolkaa yar meelaan dhaafay miyaad weligaa meel kale igu timi?
May, ma arkin wallaahi. Lafa gobeedna waad leedahay weliba.
Dee dhulka le Wallaahi in adeer kolkana waa ka qalleeyaa, laakiin waa layga qalleyn waaya. Maanta dhulkan ka taago, aabahay baa la caayo, adduunyaa la caayo. Dee Maxamed baaba maxaa ku rahdaa, waxa la yidhi Maxamed baa haddaad qolkiisa tagtaan waa laydin rajigareeyo, waaba lagu soo waashay habro yaryaro la soo mooriyey oo qolaaladiina anigu waa.